Culamo udiinka magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa ummadda muxsiniinta ugu baaqay ka qaybgalka dhismaha masjidka Abuubakar Sidiiq oo ka mid ah masaajidda waaweyn ee magaalada Jowhar. Masjidkan ayaa hadda waxaa ka socda dib u habeyn lagu sameynayo, iyadoona la ballaarinayo masjidkan. Ummadda muxsiniinta ayaa culamo udiinka ku nool magaalada Jowhar ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkan. Gudoomiyaha guddiga dhismaha masjidka Abuubakar Sidiiq ee degmada Jowhar, Ciise Abuubakar Axmed, ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkani.
Masjidkii Abubakar Sadiiq howlihiisii oo noo bilowday maanta oo shubkii bilindigoo hoos lasoo shubaayo. Ka guddi ahaan maanta guddiga ayaa waxay isu xilsaarteen in aan wixii maxaa faahfaahin aan gudbiyo maanta. Marka waxaa waaye howshii hoos ayaa socota, waa sidaad arkaysaan. Marka culummadii Jowhar ee ka hadlaya masjidka ayagaa wixii faahfaahin oo maxaan ku irahday axaadiistii, aayadihii Qur'aanka ka hadlayay ayaga ayaa noo faahfaahinaya. Balka aniga ka guddi ahaan waa hawshii waa wadnaa, waxay noo marow haysaa aas-aaskii hoosoo belindiga inaan maanta aan shubno.
Culamo udiinka magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa dhankooda ummadda muxsiniinta ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dhismaha masaajidkan, waxayna sheegeen in qof waliba oo sadaqa baxsanaya xilligan ay ugu habboon tahay inay ku bixiyaan dhismaha masaajidkan.
Masaajidkana maanta wuxuu u baahan yahay dhagxaan iyo maxaa la dhihi jiray bacaadkaas iyo birtii, wax kastana waa la heli karaa oo qofka wuxuu soo baxsan karaa materyaalihii laftiisa ayuu soo baxsan karaa. Ciddii wax la baxayso waxaan leenahay aan ku baraarujinaynay in ay la soo baxaan, waayo maanta waxaaba helaya $1 xabad bulukeeti in masaajidkii aad ku keentid, kiis shamiinta eh inaad keento ayaa helay, isla markaas oo lagu markaasi lagu gelinayo. Ilaahay agtiisana culammadaa noo sheegtay qofka waxa uu ka helayo haddii uu la baxo.
Mahaddaas Ilaahay u sugnaatay. Qof kasta oo degan magaalada Jowhar, soo akhuuna Sheekh Cabdiraxmaan oo uu sheegay in awalan horta naftaayna ka qayb qaadanno, kadibna dadka walaalahayno oon u gudbinno wixii khayraade. Qof adduunyadan malawa sii jooga insha Allah, in yara qofka uu jooga kan ugu badanaa 80 sano, 90 gaara, kan kale waaba kasii yaryahay. Markiina beydka Ilahay wax loo baxsado, inta wax loo baxiyo beydka Ilahay wuu khayr badan inta wax loo baxsado.
Walaalayaal, meeshaani ma aha meel caadi ah, ma aha. Axabu lbilaadi ila Allahi tacaala masaajidaha, wir Nabi sal Allah alay wasalam. Buqcooyinka dhulka uu ka kooban yahay iyo baldaanta waxay ka kooban yihiin, Ilaahay meeshuu ugu jeclaanta badan yahay waa meesha tan. Meeshaan dhismaheeda iyo dadaalkeeda iyo juhdigeeda oo wax lagu baxsho, fikir lagu baxsho, hanti lagu baxsho, waa waxa ugu weyn oo Ilaahay wuxuu jecel yahay ah lagu bixiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta uu waafajiyeyna Ilaahay subxana wa tacaala ha ka aqbalo, inta kale soo socotana Ilaahay ha u soo sakhiro. Nin walba insha Allahu tacaala khayrka Allahna wada waafajiyo. Walaalayaal, beydkan Ilaahay aan u soo wada gurmadno. Qof walba waxaad maqlaysa kiilo shamiinto ah qofkii maxuu ahaa baxsaday, waa tabartiisa, waa tabartiisa. Saxaabada Rasuulka sala Allahu calayh wasallam sidaasay ahaayeen ee u tartamayeen. Ninbaa inuu soo xamaalo ayuu wuxuu keenayay, wuxuu ku soo shaqeeyey jornaatigiisii ayuu sadaqaysanayay. Ninbaa suus timir ah sadaqaysanayay. Ninbaa hantidiisii dhan baxshay, sida Abubakar oo kale radia Allahu canhu oo hadda masaajidka loogu magac daray.
Maskiin ayaa waxaa la timiday kiilo shamiita ah. Magaaladan maanta aan deggan oo ognahay hantida taallo, in gabar maskiinahoo ee kiilo shamiita ay keento, intaasoo malaayiinna magaalada iyo yaalaada masaajidkan saan u yaallo ayay wax yaroo qalbiga rogay ahaayeen. Aan ka wada qayb qaadan, aadaan u mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Hirshabelle TV, Jowhar.